Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ayaan idin wadaa, kuwaasoo naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa seefta galka kala baxay, waxa uuna ku dhawaaqay inuu tallaabo milatari uu qaadi doono, welibana aysan ka fiirsan doonin in si toosa loo weeraro deegaanada gobolada Waqooyi Galbeed. Bal xogtii u dambeysay iyo hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena wasiirkiisa wasaaradda gaashaandhigga Fiqi uu isaguna ku dhawaaqay inaan wax tallaabo milatari ah aan lagu qaadi doonin, welibana aan la weerari doonin. Labada hadal idinku iswaafajiya. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadada inuu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariistanta, xanuunsan caafimaad taama u siiya, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Mar kale soo dhowaada. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa seefta si toosa galka ugala baxay. TV-ga Alcarabiya ayuu siinayay war, waa TV caalamiya, welibana waxa uu meelaha TV-yada caalamiga ah uu ka sheego waa xog rasmiya oo weliba marmarka qaarna ay macquul tahay in tallaabadaasi ay ku dhaqaaqdo dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba talow muxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlaya TV-ga caalamiga ah ee Alcarabiya ayaa sheegay in ay dowladda Federaalka Soomaaliya u furan tahay isticmaalka awood milatari si looga hortago damaca ay doonayso dowladda dalka Yuhuudda ay aqoonsiga ku siisay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, laguna soo celiyo deegaanadaas midnimada dalka. Waxa uu yidhi madaxweyne Xasan, adeegsiga xoogga waa kala doorashada na hortaalla maanta haddii amniga qaranka uu khatar galo, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mana faahfaahin halka iyo sida howlgalka military loo fulin doono. Waa madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay haddii amniga dalku uu galo khalkhal, ka fiirsan mayso. Maxaysan ka fiirsaneen goobaha ay Yuhuuddu ay talisyada ay ka dhigato inaanu si toosa ugu daadanno. Xuutiyiintii 300 wax ka yar u jiray waxaaba ka dhowba halkan iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxay sheegtay haddii xaaladdu ay 50-50 noqoto ama laba daran mid dooro ay noqoto, ta daran ayaanu qaadananaa, taas oo ah in tallaabo milatari ay qaadayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Welibana garabkeeda waxaa taagan dowladda dalka Turkiga oo u ballan qaaday hub, saarad military iyo weliba ciidan. Waxaa kale oo ay u ballan qaaday inay talis weyn ay ka samaysan doonto halkaas iyo Laasqoray oo ay degi doonaan ciidamo ka kala tirsan ciidamada dowladda dalka Turkiga iyo weliba ciidamo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo beegmasa kadib markii dowladda dalka Yuhuuddu ay ku dhawaaqday inay si toosa u aqoonsatay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, welibana sheegtay inay soo degi doonto talisyaa tiriye eriboodo, wax walbana ay ka samaysanayso halkaas. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku nuxnuxsaday inay lagama maarmaan ay tahay, sababtoo ah lama fiirsan karo cadow soo degaya, ciidamo soo degayo, talisyo waaweyn oo la samaynayo, waxyaabo waaweyn oo amniga dalka khalkhal gelinaya in aanu indhaha aanu ka laabanno ama aanu fiirsanno. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Waa tahay, waxaan filayaa intaas inaad ila fahanteen, intaas si toosa ayaynu isula fahanay ayaan filayaa. Waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu hadalkaas ka soo baxay. TV-ga caalamiga ah ee Alcarabiya ayuu xog iyo warbixin ayuu siinayay. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Master Fiqi. Waad wada garanaysaan lejanka. Waxa uu yidhi Somaliland tilaabo ciidan uma qaadayno, shalay waatay ku baxeen, markaan xigmad ayaan u adeegsan doonaa, ma haystaan taageero shacaab oo waa jabeen. Wasiir Fiqi waxa uu yidhi maya, wax tallaabo milatariya, wax awood ciidana, wax dhaqdhaqaaq milatariya.
Ama duqayn ama weerar, any wax walba oo military ku saabsan inaanu ku qaadno. Waa habeenkii xalay aha u tegey, sababtoo ah waa tii ay markii hore ay ku baxeenba, macnaha waa tii ay ku fogaadeen. Marka in mar kale loogu daro weerar iyo duqaymo iyo daga ama qaab military loo isticmaalo, iyaduna way sii fogeynaysaa. Haddaa la qaatay oo ay yaro dhow yihiin. Waxa uu yidhi oo talo maxaan u isticmaali doonaa? Waxa uu yidhi farsamooyin ayaan u isticmaali doonaa, si maskaxeesan ayaanu ula ciyaari doonaa, siyaasad qabow ayaanu ula ciyaari doonaa, sababtoo ah ma haystaan taageero shacab oo mar hore ayay jabeen. Waa laba hadal oo ka soo kala baxay madaxweynaha dalka iyo weliba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Inta aynan ku sii socon, hal fariin ayaan u dirayaa madaxda dalka hogaamiso. Runtii marmarka qaar waxaa fiican in mas-uuliyiinta xilka haysa, gaar ahaan wasiirada eeda sida gaashaandhigga, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, macnaha inta ugu muhiimsan ee muraayadda dalku kasoo muuqanayo, in la aamusiiyo oo wax cayiman marka ay hadlayaanna loo sheego wax qodobaysan inay ku hadlaan. Fiqi ma tiktoker baa, ma wasiirkii gaashaandhigga, ma facebooker baa, muxuu yahay? 24-ka saac TikToka iyo Facebooku ka hadlaya, waana wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga ee dalka. Laba mas-uul inay social mediaha ay ku bataan waa ka mamnuuc. Taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA ama ha ahaado ama dowlad kasta hay-ad sirdoon ninka haysta iyo ninka haysta qaybta gaashaandhigga ama difaaca, labadoodaba waa ka mamnuuc in 24-ka saacba ama xilli kastaba ay social mediaha ama kaamirada ay kasoo muuqdaan. Waayo, sababtoo ah marmar shaqadoodu way kooban tahay, waa shaqadoodu waxa ay ku xidhan tahay si hoose ayay u shaqaynayaan, ee ma aha sida ka maaliyadoo kale, ka arrimaha dibaddoo kale, arrimaha gudaha iyo kuwa kaleba. Xilli walba way hadli karaan, laakiin labadoodu waxay hadli karaanuun shaqo ku saabsan shaqada ay hayaan. Haddii ay tahay gaashaandhigga, shaqo ku saabsan ayuu ka hadli karaa. Haddii ay tahay qaybta sirdoonka, dad lasoo qabtay ama saraakiil la qabtay ama kiis lasoo afjaray oo lagu guulaystay, way ka hadli karaan. Laakiin mar walba halkanuu taagan yahay, halkanuu taagan yahay. Bal wakaasee fiiri, hadda madaxweynihiisii ayuu ka daba hadlay. Waxa uu ku leeyahay looma isticmaali karo awood military. Maxaa isaga ka galay? Isagu kii wax amraya ma aha ee waa kii la amrayay. Madaxweynaha ka sarreeya ayaa amraya isaga, ka la amrayo waa isaga. Marka isagii la amrayay inuu wax amro, waxa ay ku tusinaysaa macnaha inuusan haykalkii dowladnimo iyo shaqada teetalkeedii uusan lahayn ee meesha lagula dulkufay. Lagulama dulkufine, nin ayaa meesha geystay. Ushaada nin aad berri ka qaadan karto ayaa si toosa loogu dhiibtaa. Haddaba daawade, idinkuna usoo kala garqaada, commentigana noogu soo reeba halka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalku uu yidhi awood ka fiirsan mayso inaan ku weerarno, halka wiilkiisii gaashaandhigana uu yidhi never, ma dhici karto in awood loo isticmaalo. Bal idinku soo kala saarayaa saxan, commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.